Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegeysanaya, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah: Dowlad goboleedka Puntland oo war-saxaafadeed ka soo saartay safarka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ku baaqay in loo midoobo sidii dalkani markaas ugu dhici lahayd doorashooyinka qof iyo codka. Xogta dadweynaha oo lagu baaqay in la dhowro xilli markaasi hay-adda maamusho si gaara dardaaran loogu diray. Dibaddana waxaad ku dhegeysan doontaan madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ka hadlay xaaladda Bariga Dhexe.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan hawada idinka leenahay subaxnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhegeysateen. Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha sideedaad ee Agosto, sanadkuna waa 2026. Haddii aynu ku bilowno, guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxa uu sheegay in faragelin shisheeye ay Soomaaliya ay ka socotay, islamarkaana looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan sidii arrintani looga hortegi lahaa.
Calaa rasuulillaahi wabacd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ra wasaaraha, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka, wasiirada, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, marti sharafta, kasoo qaybgalayaasha xafladan qiimaha badan, salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Ugama tegin hilmaan, waxaan rabay inaan si gaara uguna mahadceliyo uguna salaamo hogaamiyaheenna Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ahna guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka. Salaan qiimo badan kadib, ugu horeyn waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka labada gole ee baarlamaanka. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa xildhibaanada Golaha Shacabka ee igu maamuusay inay ii doortaan guddoomiyaha Golaha Shacabka. Munaasabadda cashadan waa inaan idin mahadceliyo dhammaantiin, kana dardaaranno sida ugu habboon ee aan isu kaashan lahayn. Dalkeen wuxuu ku sugan yahay xaalad fool ah oo aan uga guurayno dowlad nugeylka, ku tiirsanaanta kaalmada shisheeyaha, dhaqaale xumida, khatarta argixisada, kala qoqobnaanta iyo siyaasaddii madhalayska ahayd ee na dhigtay meesha aan joogno. Waxaa dabiici ah in xaaladda noocaasa ay lahaato fool xanuun badan oo khatar dhab ah. Waxaa dabiici ah inaan wajahno faragelin shisheeye oo xooggan oo ujeedkeedu yahay in dabarka lanagu sii dulhaayo.
Waxaa dabiici ah in aragtida isbeddelka iyo isbiimeynta ah ee aan qaadanay la isla fahmi waayo ama la isla qaadan waayo. Waxaa keliya eena saaran waa inaan isbeddel isku daynaa wuxuu Ilaahayna kala kulmiyaba. Xaaladda noocaasa waxaa looga gudbi karaa oo keliya isku duubni, is-aaminaad, isku tanaasul iyo wada socosho oo keliya, waana waxa aan aaminsannahay oo aan ku shaqayn doono insha Allah. Baarlamaanku wuxuu uga duwan yahay laamaha kale ee dowladda inuu wakiil ka yahay shacabka iyo maamuladiisa heer dowlad goboleed. Sidaa darteed waxaa qabaa in ammaanada ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay qoorteenna saaran tahay adduun iyo aakhiraba. Waxaan hoggaamin doonaa golaha shacabka oo isku duuban, si dhab ahna u matalayo shacabka Soomaaliyeed.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay ka digeen islamarkaana war-saxaafadeed ay ka soo saareen safarka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagayo deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland. War-saxaafadeed ka soo baxay Puntland ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu sheegay in ciidamadeeda heegan buuxa la geliyey, islamarkaana si weyn ay ugu hortagayaan safarka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo in uu ku tago koonfurta magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug. War-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaana sidoo kaleeto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeeyey in uu weli uu wado abaabul colaadeed oo ka dhan ah Puntland, waxaana sidoo kaleeto maamulku sheegay in uu si dhow la socdo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xilligan markaasi wado. Puntland waxay sidoo kaleeto ay ku dooday in safarka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay halkaasi ulajeedadoodu ay tahay in lagu doonayo in qalalaaso looga abuuro Gaalkacyo oo muddooyinkii dambe ay markaasi kasoo kabadaysa colaadda iyo sidoo kaleeto xiise soo noqnoqotay. Maamulka Puntland ma uusan soo bandhigin cadeymo muujinaya safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu la xiriiro qorshe military amaba sidoo kale qalalaaso. Dowladda federaalka Soomaaliya weli kama aynan ka jawaabin eedeymaha culus ee markaasi loo jeediyey. Wararku waxay sidoo kaleeto intaasi ay ku darayaan in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo inuu safar uu ku tago Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb iyo deegaanka Xanan Buure, halkaas oo la filayo inuu tababar ugu soo xiro cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xogta dadweynaha ayaa waxaa loogu baaqay in ay dhowrto dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli markaasi maareeyaha hay-addaasi Maxamed Cali uu markaasi uu sheegay in xogtani ay in muddaaba markaasi ay ka shaqeynayeen sidii xogta dadweynaha loo dhowri lahaa.
Salaan kadib, waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasabaddan lagu daahfurayay ee kuliyadda cusub ee cyber security-ga iyo garaad gacmeedka ay maanta daahfurtay Jaamacadda Muqdisho. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inay Jaamacadda Muqdisho wakhtigii loo baahnaa ee baahida saa'idka loo qabay inay kusoo aadisay kuliyadda cyber security-ga iyo AI intelligence, AI artificial intelligence. Cyber security-gu waa meelaha ugu muhiimsan ee xogaha aan haysanahu laga difaaco ama laga ilaaliyo, asagoo hadeertaana noo diyaarsan tahay shuruucdeedii iyo mechanismkii loogu talagalay in lagu dhowro. Dhanka kale, waxaan waqti badan gelinay oo aan iyo aad iyo aad iyo u diyaarinay inaan diyaarino dhowristii xogta dadweynaha, taasoo ah in dhammaan adeegyada aan bixinaahu Soomaaliya, ama hadday ahaan lahayd private sectorka ama public sectorku hadduu ahaan lahaa, intaba ay wada noqdeen xog digital ah. Sidaad la socotaan, xogtu waa xaq uu qofku leeyahay, taasuna waxay u baahan tahay xaqaasi in lagu ilaaliyo xuquuqdii iyo shuruucdii loogu talagalay ee loo dejiyey. Waxaan aada iyo aad Deg deg nagu soo galay artificial intelligence oo aada u mooday inaanan weli loo diyaar garoobin waqtigeediina aan kadib dhacnay. Wasaaradda technologiyaduna ay saa'id haddeertaan ku bixinayso waqti fara badan inay arrintaasi ka gaarto si muxuu ahaaye loo diyaariyo shuruucdii iyo aadaabiyaadkii loogu talagalay in loo isticmaalo. Waa mindi laba af leh, waxaa loo isticmaali karaa xumaanta, waxaa loo isticmaali karaa wanaagga. Waxaan mar waliba ku baraarujinaynaa dadka inaan u isticmaalno sidii loo kaga faa'iidaysano oo uusan noqonin wax aan u isticmaalno inaan qof ku dhibaatayno, sumcaddiisa ku dilno, ama mataqaanaa aan u adeegsano inaan ku sharaf xumayno dadka. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bogaadinayaa dadaalka iyo juhdiga faraha badan ee ay gelisay Jaamacadda Muqdisho iyo jaamacadaha waddanka ka jira intaba, kuwaasoo ayaguna kusoo jira waddada in aan filayno inay sameeyaan kuliyado u khaasa artificial intelligency-ga, cyber security-ga, dhowrista xogta intaba inay u noqdaan kuliyado u gooniya inay sameeyaan ayaguna. Hay'adda dhowrista xogta dadweynaha waxay diyaarinaysaa oo ay ku howlan tahay haddeer inaan sharciyadii iyo habraacyadii xogta lagu ilaalinayay inaan diyaarino, oo mar dhowna aan rabno inaan soo publisher garayno, wada tashina aan ka gelino khubaradiina halkaan fadhiya iyo inta idinka maqan ee jaamacadaha ay hoggaanka u yihiin.
Qodobadii gudaha warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhageysateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu si toosa ugu baaqay in arrinta Bariga Dhexe ka jirta wada hadal toosa lagu dhammeeyo. Waxa uu markaasi Erdogan uu tilmaamay in Bariga Dhexe aysan colaadi u baahnayn, laakiin muhiim ay tahay in arrinteedu markaasi wadahadal lagu dhammeeyo. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynaya warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn. Intaan warkaan kiisaagaanu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sidaa iyo nabadgelyo.